Kelmad aan u aragnay inay munaasab tahay waqtiga maanta la joogo, casriga lagu jiro, inaan usoo gudbino walaalaha si ay uga faa'iidaystaan, iskana ilaaliyaan oo ay uga digtoonaadaan oo ay ugu cilmi yeeshaan arrintaan inaysan ahayn arrin sahlan. Taasaan soo gudbinaynaa. Alla arrintaas waxay tahay ballanta. Waxaa la yidhahdaa ballanta diinta Islaamku maxay ka tiri ballanta? Alla muxuu ka yiri? Rasuulku muxuu ka yiri calayhi salaatu wasalaam? Ugu horreyn Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula." War cahdiga iyo ballanta oofiya, maxaa yeelay arrintaas waa la isweydiin doonaa. Alla agti waa lagu weydiinayaa ballanka baxa aad samaysaye, ballanta oofiya. Ilaahay subxaana wa tacaala amarina ku siinaya. Sidoo kale Alla wuxuu leeyahay: "Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum." War waxaad oofisaan ballantayda oofiya, anna ballantiinaan oofinaya. Sidoo kale Alla wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud." War waxaad oofisaan dadka iimaanka laga helay. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqashid, laba dhegta mid u taag, in wax lagu amrayo, wax lagu farayo iyo in wax lagaa reebayo. Halkaa waxaad arkaysaa waxbaa lagu farayaa. Waxaa la yidhi haddaad iimaan leedahay, dadka iimaanka leh oo Ilaah rumeeyo subxaanahu watacaala, qiyaamo rumaysanow, oofiya. Caqdi waxaa la yidhahdaa waxa la guntado iyo ballanta la galo. Cuquudda oofiya ayaa Alla ina leeyahay subxaanahu watacaala. Sidoo kale Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Anas binu Maalik, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Anas radiallahu canhu qaala: "Maa khadamana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ilaa qaala: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah." Rasuulku ma khudbadayn jirin, noomana khudbadayn jirin. Inta badan hadduu noo khudbadeeyo wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qofka aan ammaanada lahayn iimaan ma leh, qofka aan lahayn ballantana diin male. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasi Musnad Axmed buu ku sugan yahay. Halkaa waxaad ka aragtay nusuusta waxay ka tiri ballandarrada aynu aada iyo aada u fududaysannay, aan waxba agteenna ka dhammayn, aan waxba inala ahayn. Alliya rasuulkiisu waxay ka yidhaahdeen waad u jeedaa, iska ilaali. Haddaan marka ku soo dhowaano tusaale yaroo aynu ka bixinno ballamada, waxaa ka mid ah qof baad isu imaanaysaan oo wuxuu ku leeyahay: "Niyo, xoogaa yaroo waxaan kaa rabaa inaan kulanno oo aan wada fadhiisanno." Markaasaad waxaad leedahay: "Maya, waqti hebel baan isu imaanaynaa." Qofkaas mar dambe dib ugu soo noqon maysid. Qofkaas waad u goynaysaa. In badan bay dhegteeda kusoo dhacday, qof hebel waa u gooyey. Ogow hadde waxaad u goysay waa diintii Alle. Ogow, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Diin ma lihid ballanta haddaadan oofin." Hadalkaa diin la-aanta ayaa yidhi khayru khalqillaahi, Ilaahay subxaana watacaala khalqigiisa kii ugu fadli badnaa oo ugu khayr badnaa, oo waa kuma? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan ballanta lahayn diin ma leh, saas waa ku yidhi. Waxaad u geysay waa diintaadiiyo ogow. Sidoo kale qof baa soo istaagayo oo wuxuu leeyahay: "Mas-uuliyad iyo kursi hala ii dhiibo." Qofkaa markuu arrintaas yidhaahda hala ii dhiibo, waa loo dhiibayaa. Laakiin wuxuu leeyahay: "Kursigaas markaad ii dhiibtaan," ballan buu qaadayaa, "waxaasaan samaynayaa, waxaasaan samaynayaa, waxaasaan qabanayaa," buu leeyahay. Mana qabanayo. Ogow, halkaa waxaa ka soo baxday laa diina liman laa cahda lah. Saasaa ku haysatee ogow, waxa aad ballan qaadaysid wax sahlan ma aha, waa wax diin la-aan. Ayaa yidhi sidaas Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qof baad waxaad leedahay: "Waa ku soo wacayaa, anaa ku soo wacaya haddii Rabbi ma waqti fulaan ama waqtigaasaan ku soo wacayaa." Maadan wicina, dan baad uga baxday. Ogow, arrintaa diin la-aan baa soo baxaysaa. Waxa weeye laa diina liman laa cahda lah, diin male qofkaan ballanta lahayn. Yaa sidaa yidhi? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qof baa waxaa loo dhiibay, dad baa waxay waqfahayaan masaajid. Masjidkaa ay waqfeen, markay waqfaan bay qof u yeerayaan, waa u dhiibayaanoo ma qabanaysaa, ma ka soo baxaysaa? Waa ka soo baxayaa. Markaa loo dhiibay wiil yarbu wuxuu leeyahay: "Dugsigana dhex roradoo dhex joog, masaajidkana iska dhex joogta." Isagoona suuqiisu gelayaa. Ballantii uu qaaday masaajidka inuu hormariyo, inuu siday u tahay u wado, inuu muriix raaxa leh oo dadku ku farxaan ka dhigo, Arrintaa midna hoos u dhugan maye, siduu ula wareegay weeye, dibna uguma soo noqon. Laa diina liman laa cahda lah buu noqonaya. Sidoo kale qof macallin ah wuxuu yidhi dugsi baan furayaa, ilmaha intaas oo waqti ah oo sano yaan ilmaha qur-aanka ku xifdisiinayaa oo ku tayaysiinayaa. Markuu meeshii furay oo ilmihii loo keenay, kabiiruu u dhiibay, isagona suuqiisuu galay, arrintii kama soo bixin. Qofkaas waxa weeye wuxuu noqonayaa laa diina liman laa cahda lah. Yaa sidaa yidhi? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof baa sidoo kale wuxuu yidhi iskuul baan furay oo tayaysiinayaa, arda tayaraan soo saarayaa. Markaasuu suuqiisa galay, inta yidhi macallimiin iyo dad iyo maarata weynikaas, isaguna ballantii u qaaday, kama soo bixin. Qofkaas hadduusan ka soo bixin wuxuu noqonayaa laa diina liman laa cahda lah. Yaa sidaa yidhi? Waxaa yidhi nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas marka sidaasay u weyn tahay, waa u gooyey qof kale. In badan baynu maqalay, ha ogaado qofkaas diintiisiiba u gooyey. Waxa uu leeyahay waa u gooyey, waa diintiisii. Ogow, waad maqlaysaa waxa ku soo arooray meesha. Walaalayaal, marka aan iska ilaalina ballandarrada, waa diin darro. Soomaalidu waxay tirahdaa ballandarro waa diin darro. Marka runtii xadiidkaasi ku qotomaa maamadaas, ma garanaysaa? Marka waxaad arkaysaa in badan, in badan, in badan inaan fudaysanay iyo inaan fudaydsan. Arrintu arrin sahlan maaha, waa arrin diin ah, waa arrin layskula xisaabtamayo, waa arrin nidaamo iyo shallaytan ka dhalan doono, waa arrin diintaadii aad ka baxaysid oo diintaadi xagga ka istaagaysid. Ballandarradaasu arrin saxa maaha, arrin fiican ma aha. Ballanta aan oofino. Intaa waxaan ku darayaa waxyaalaha ugu weyn oo maanta ina haysta waxaa ka mid a kelmad yaroo aan raacsado arrintaas ah diindarra, ballandarrada ah, oo ah kelmad ay aad iyo aad iyo aad aan ugu khatar ugu jirno inaynu been sheegno. Waa arrinta moobeelka. Wax badan baynu ka hadalnay arrinta moobeelkana, hala iska ilaaliyo moobeelka. Meesha beentu kaa soo gelayso, ile beentu waa umul khabaa'id, wax ka xun ma jiraan, wax xun oo dhan iyaga hooyo u ah. Marka meeshay kaa soo gelayso, qof baa ku shaxaadaya, waxaad leedahay lacag iguma jirto, waana ku jirtaa, waa been. Iska ilaali qofka haddaadan wax siinayn, si kale iyo meelo kale u marmar. Aad ogtahay horta marka hore aan iswaraysanno. Ma ogtahay marka hore horta soo inaad ogaatid maaha in maarata inaan hayo in kale, soo inaan iswaraysano maaha. Haddii doolar kugu jiro, haddaad tidhahdid iguma jirto, been baad sheegtay. Waa inaad tirahdaa haddaad rabtid doolar baa iigu jira, meel baan u wadaa oo kaagama maarmo. Haddii kale waxa weeye haddaad tirahdo iguma jirto, waxna ku jiraan, ha yaraato ha badnaateena, been bay noqonaysaa. Arrintaasna iska ilaalino, walaalayaalow. Ballanta aynu sida u dhaano, waxa aynu ballanta sidaynu u fudaysanay aan ka dayno, aan Ilaahay ka yaabno, aan nusuustaas ka run sheegno. Dad muslimiin aynu nahay. Allah ina barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.